20%-ka gobollada ahaa waxaa la ogaaday in ninkaa Habar Jeclo Bari keliyi helaayo, Kulmiyana salaada subax la biraynayo, cid kaloo helaysaa aanay jirin, Waddani iyo ina Xaashi la hubo oo ka aha oo Habar Jeclo Barya. Halkaa markii la marayay waxaa la isweydiiyey Habar Jecladii afarta gobol majority-ga ka ahayd ee codayn jirtay, ina Xaashi baa meeshii maraya, xaaladdu way qarriban tahay, sidaynu yeellaa? Waa inaynu 20%-kii rarnaayo Heldheeri si aynu ama Hargeysa ama meel heblo ugu gabanno, waa inaynu ku hor dilaa, iyagana codka u doonanaa intaynu koodii qayb iyaga ahoo shaadhadho oo khamiis dabadhilifi ah ama cada oo la isticmaalayo intaynu u adeegsano, ama wasiirre si iyo indhaa isku haya oo iyaga ahoo aynu isticmaalayno, Habar Jeclada afarta gobol degta aynu u isticmaalno. Waynu nahnaa kuwiinan baa riday. Waayahay, xildhibaanada Habar Jeclo ee baarlamanka joogaa waa update dhammaantood, qorshaha way ka dherigsan yihiin, waana rag inaga aqoon badan. Aniga dadka ay daawanaya 80% way iga aqoon badan yihiin intiina ayla joogtaa, waayo inaan miskiin ahay waan isoga. Waayahay, halkaa markii xaaladi maraysay, ururka kaa xildhibaanadii waa u hiliyeen, hadday Awdal yihiin iyo hadday Garxajis yihiin iyo hadday kuwii Habar Jecle yihiinba. Sababkaaga Habar Jecle ama Habar Jeclo Bariya baraa bulshada joogaana aad ugu aad isu garab taagi weydaa ma jirto, update-na u noqon weydo, aad wax u fahmi weydo qura. 20%-kii baa la yidhi Kaah baa helaya. Waxaa la yidhi midaan shanta gobol ee kale midh ka soo helaynin oo hal gobol cod ka helaya waa inaynu meesha keensannaa oo aynu inagu leenahay. Kii lixda gobolba matalayayna biraynaa, reerkiisana codu doonanaa ee afarta gobol ka safanaya. Caynaba u baryo tagnaa, Sool, Saraar, Sanaag, intaba u baryo tagnaa. Kaadharkiisan iyo kuwiisan cidiinoo cidu xiga ee la isticmaalaya maamulka Muuse Daacuun joogana aynu isticmaalnaa. Olaya mujaahidkii baynu wadnaa hebel oo xitaa mujaahidka ina Kaahin oo aan midh loo ogolayn oo la isticmaalayo ururka Samaale loo soo saarayo, waa Kulmiyaa dhintay ee maqaarkii la sidey. Walaahi bilaahi tallaahi kulli way ii sheegeen oo Samaala loo soo saaraya. Ina Kaahina waa xaloonaya intay xitaa codka Waddani bay u codaynayaan, Waddani bay u codaynayaan. Wayna ku mahadsan yihiin dee halka soo baxaysa cadceedda inay ku sabto ay dee Habarawal tagto. Habarawaley magaxa ii saarantiin, micnuhu idinka maaha. Waaya, Habar Jeclana dee maagi maayo. Habar Jecla Galbeedo waxaan leeyahay degaankiina aamina, tuulooyinkiina aamina, oktoobartiina hore aamina. Aniga magacayga ha ku xoqanin. Haddaad i kaxayn weydo, xishoon weydo, shalay baan ku dhisay adaan hal degmo doorasho lahayn wax kaa dhigay. Walaalow, haddaad maanta i ixtiraami weydo, magicii Habar Jecle lay odhan jiray waan dhigayaa, waayo waan isbixinaya anigu tijaarad iyo dhaqaale iyo magaalo iyo degmo doorasho iyo cod iyo xildhibaanba majority baan hay ilaa 1960-kii intii Soomaalidu doorashooyinka baratay. Maalinaad i asturtay ma garanaysid, hal maalinaad i asturtay wallaahi baanad soo helaynin oo taariikhda ka helayn. Waaya, waxay markaa doonayeen in nin aan lixda gobol ku soo dhacay oo aan cod ka helaynin in la yidhaahdo hal gobol buu haldheeri ku helay, kaagii lixda gobolba matalayena la rido. Hadda waa qof aan lixda gobol ee kale, shanta gobol ee kale hal cod ka soo helin ayaa la odhanaya hebel baa soo baxay. Haldheerida sababta loo diidaya horta 20%-ka sababta loo diidaya waa ururka kaa ee 20%-ka kale lixda gobolba kalsoonida ka haysta ama laysku hubo. Xusbiga labaadee la hubo ee aan sii hubee bannaanka ayaa le kaah kasii calamisan waxa weeye Waddani ee la hubo, waa xusbigaa ina Ciro Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro hogaaminayo. Nin kale oo caawa la hubo oo ama 60% xitaa laydin odhan karo wuu soo helayaa lixda gobol, car ii soo sheegay idinku, ma jiro qof ii soo sheegi karaa. Waayo update baanahay, waa soo jeedaa, deegaanadaan cabir saaraya, nin walba qiimihiisaan cabir saaraya. Dadka kale xusdaa ururada wata haddaad eegto waa dad si u yaraa diga ah, waa dad adigu diga ah. Meesha hal nin ayaa wax cusub maraya, yaan been laydiin sheegin. Waa ururkaa Habar Jecla wadata, weliba Habar Jecla Bari wadato. Haddii la ixtiraami waayo maantoo aan kaalka taaganahay oo 20%-kii nin dabada kaga soo jiraa oo yidhaahdo iga biree si aan codka ugu doonto, aniga way arkayaani, adigu kooda biree, la dagaalan, soo celi, Salebaanow cagaa noo qabo, Salebaanow adeer waa kusoo sodiga nagu soo daayey oo.
Waxay aaminsan yihiin Habar Jeclo Bari inay hebel wadato oo hebel kale wadato oo iyadu hebel wadato oo iyadu gidaar walba cawlan tahay oo aanay 200, 300, 3000 oo qof oo meelu wada jeedaba lahayn. Sidanay gidaar walba kaga sheekeeyaan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay aaminsan yihiin inaydaan 10,000 oo qof oo isfahmi karaa oo meel wada jeesan karaa aydaan lahayn. Dhammaantiinna mustaqbal iyo faan iyo hadal baa u baahantihin. Qodobka kaleaan idinka dardaarayo, Habar Jeclo Bari baan la hadlaya. Waryaadhaheen, ilaa 1960-kii baa wasiir iyo agaasimiyo nooc walba soo ahayde. Uma baahnidin wasiir siiya, uma baahnidin wasiir biya. Shalay baad lahayd kuwa eeda ugu saamaynta badan. Wasiir hadduu jira tii Siilaanyaad ku lahayd, tanna laba maqaari waa joogaan. War wasiir idinma anfaco, war guddoomiye kale idinma anfaco, war adeer agaasima kuma anfaco. Adeer waxa ku anfaca guddoomiye xusbi qaran oo xusbi qaran ah. Laba, aad madaxweyne musharaxa uga sii dhaqaaqdo ayaa ku anfaca, oo aad ummadda Ilaahay u baryo tagto, tidhahdo walaalayaal codkana siiya, dhexda aad xidhato, ubadkaaga ubadkiisaa si wacan u sheekaynaya. Maanta haddii kaaga la rido, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan qof damboo Habar Jeclo Bari hadlaynin ee dhammaantiin macalbaraa bulshada waa ka dareeraysaa. Waxba yaan dagaal iyo edabdarro iyo bugdharkayn iyo meelheble iyo waxaan laguu tilmaamay. Bugdharkayn tuu leeyahay waa la gubay, qadarku yimi, dhacday. Reer cadhaysanoo halkii 91-keenu maraynay marayaa gubay, waxay ku lahaayeen ma jirin. Taa qudhoodu waa kibir. Laakiin waxaad isweydiisaa, tuulada markaad iska dhaafto 500 ee dhuuxiyeysan ee Laascaanood ku dhuuxiyeysan yaa u maqan? Ka tuulada kaaga warramaya waxaad weydiisaa ee kule Buqdharkayn baa la gubay. Waxaad isweydiisaa qura, war 500 ee maxaabuusee dhuuxiyeysan ee saraakiisha ciddaan garanaya hogaaminayso ee innaga ay hogaaminayaan yaa u maqan? Iiga warran. Aniga dad loon laygama haystee, dee magaaladii Buqdharkayn laygagama haystee, magaalada laysku diliyo dad diyaarsan igaga xoog roonaadee oo dhacday. Oo weliba waxaan leeyahay haddii sideed tuulo kale xitaa la qabsanayo maanta dagaal diyaaruma nihin, waayo muddo kordhin baa lagaa diyaarsanayaa Muuse Daacuuna, waayo dagaalka ugu badan cidda lagu jebinayaa waa adiga, waayo dagaalkii Gooja Cadde ciddii ku dhammaatay waa adiga, waayo kii hore sharaf lagaagama hayo, waayo wax ixtiraama kamaad helin, waayo sidii gobollada biidii gobolladaada waa la aasay. Raggaagiibaa waxaa lagaa dhigay qayb xidhxidhan oo Muuse Daacuuna xidhxidhan. Habar Jeclo waa afar: waa qayb Hargeysa ku xidhxidhan iyo qayb Laascaanood ku xidhxidhan iyo qayb la eriyanayo oo la caayayo la fadeexadinayo xaafadi eryanayso iyo qayb dabadhilifa oo xaafadi isticmaalayso iyo qayb shanaad oo yaaban oo anigu aan ku jiro, baraha bulshadana joogta oo qurbajoog iyo gudajoog iyo qoonyahanaaba leh. Waa shantaa qaybood Habar Jeclo. Waa haddaan magacii Habar Jeclo dib ugu soo war iga sheergareeya. Waayahay, Habar Jeclo dhammaanteed waxaan leeyahay dib isu eega. Habar Jeclo Barina waxaan leeyahay war dib isu eega oo dagaalada idinku socdee siyaasadeed sidaa u eega. Ilaa dagaalka laydinku wadaa waa siyaasad. Diyaargarooba. War ninka maamulka fashilan idinku matelaya 10 tignika ah idinka keenay ee doonaya inaad niikisaan oo aa shanna Garadag iyo Ceel Afweyn geysataan, shanna Buqdharkayn geysataan, iyagoo dhigudaa u qaybsataan. Ha idiin keeno. Waa ninka dabadhilifka ah ee idinla niikiya. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa horta 20%-ka arrinta looga cararayaa waxaa weeye xusbiga ay Habar Jeclo Bari majority-ga ka tahay ama iyadu kaalka u taagan. Waayo samcaddaa laga ilaalinayaa, sharabtaa laga ilaalinayaa, wasiir siiyaa lagu hortaagnaanayaa, agaasime dulliya ilaa 1960-kii loo wadaa, iyaga codkaa loo doontaa, sidanaa la xisaabiyey. Hal maroo ay reer iyaga moodayeen cod siiyeen oo sharfeen baa noocan loola hadla oo aanay waxba qoranin oo odhan war Habar Jeclaha inoo dambaysee, maxaad inoo qoraysaa, inoo kala qoraysaa? Ii sheeg. Geela waa geeljira, geela waa isku jirtaa waana kala jirtaa. Oo leme Habar Jecla mar haddaynu nahay digdigdig Habar Jeclo waynanu ka reebnaa odaygeenna babababa. Ab Soomaali xumaad ka dheeftay iyo edab darro. Islaan iyo oday iyo inaan ab Soomaali xumaan hayaa iyo edab darro iyo inaan anigu ahay axad codeeya oo dhammaan dadkaygu ay koome ku jireen oo codka loo doonto afarta gobol majority-ga ka ah. Waryaa baarqabayn karaan aniga ahay.
Waryaa magaalooyin iyo faro iyo tijaar iyo degaan sheegan karaan aniga ahayn. Burco haddaad ogayd aan ku yaraa, maanta jaaliyadda Caqiibo, Balaase, ilaa iyo Afgooyiya, ilaa iyo Manhal anigaa leh, ilaa dhakhtarka Manhal anigaa leh. Waa inaan mujaahidiintiidii ugu magac dartaa. Waa haddii dadkaygu abdheyd yihiin. Waxaa dhici karta inaad niman kale dhakada igaga keento annagoo tuban. Waxaan leeyahay taasi waa halkaa. Habar Jeclo Bari qodob kale aan u sheegayaa. Adeer, kaadharka dambe iyo doorashooyinka Burco inta xildhibaanaa kala soo baxdaan, adeer, ka kordhiya oo maayirka doonta, oo haddaa weydaan magaalada cidda kalee degana xildhibaanada la soo baxda ku darsada. Waa haddii laydin ixtiraami waayo oo qolada kale intaa dhistaan ku-xigeenka qaata. Waayo aadba laguu turi maayo, sabab aad u tudhaa ma jirto. Intaad dadkaaga aad rarayso joojiso ee aad biriishka deera biriish ka rarayso intaad joojiso, saddex afar xildhibaan kala soo bax Burco, ama shan xildhibaan oo gula deegaana, afar saddex qura kala soo bax. Dadkaaga majority-ga 30,000 ama 35,000 ee Burco kuu jooga kaadharka bartan ka qaata weeye. Saddex xildhibaan ama afar xildhibaan oo majority ku soo baxa ka soo saar, maayirka ku doona. Waxaa taasoo Habar Jecle ma nihin. Maayirka anaa doonaya. Shalay baan ku siiyo, doraad baan ku siiyo, kugu dhisay adigoo Oktoobartii hore ka dega Burco oo aan intaasoo xaafadoodba dego. Waa isxariifiyey. Shan xildhibaan, afar xildhibaan baan leeyahay. Adeer, waxaan Garxajis baan ku darsanaya, Garxajiskaa Burcaan ku darsanaya. Xaggan un ka wareego adeer, mar haddaan lagu ixtiraamayn dhangad waa inaad isticmaashaa. Dhangad adeer lagaa xishoon maayo haddaanad dhangad isticmaalin. Ma macnaa Habar Jeclo? Habar Jecladani goormay waxaan noqotay kaa baxay? Garxaajis u tag, maayirkaanu idinku dhisaynaa, ku-xigeenka nagu dhisuundhe. Bal cirka ha soo dhoweeyaani. Cashuurtay diideenoo waa la iswaalay, dagaal baa idin dhex maraya. Maalinta ay isdishaanna caada loo kala xishoonaya. Edaab baa imanaysa, edaab ayaa imanaysa. Waan ogahay ku-xigeenka markaad qaadato maayirka Garxajis waxay u diidayaan cashuurta ama way cidiyeynayaan oo waddooyinkay ku shiidayaan. Waayo adiga kuma ixtiraamayaan, adigu adaa iska daba socda. Af Soomaaliga u fiirso, waxay kugula hadlayaan u fiirso. Dhammaan waad la bixi kartaa oo fermotionkooda iyo say aaminsan yihiin. Macnuhu maaha inaan Habar Jecle burburinayo, xaqiiqaan idiin sheegaya. Ma dhawan Habar Jecle burburiyey Garaad, Habar Jecle maxaad u burburiyaa? Suldaankii ahayn maa macnaa suldaan? Habar Jeclo 30 suldaan bay leedahay, waa kee kaygu? Maxaad igu ixtiraami weyda dhammaan salaadiyiinta kale u joojin weyda haddaad suldaaniya aragto? Maxaa Suldaan Guuleed iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel idaba eriyey? Maxaa suldaanka Cali Barri iyo sagaalka Biciide iyo ka Abduraxmaan iyo ka Baamajeer iyo ka reer Daahir iyo kuwa ka Cibraan iyo ka Cumarba keenay ee la igu dayn waayey suldaankii guud? 2024-ka labadaya cimaamadi ma shaqayso. Aniga gooya cimaamad toonna laygu dul waran maayo. Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali, Suldaan Muuse sharaf iyo karaamu iga mudan yahay. Allaha karaameeyo, cimriga iyo caafimaadka ha u barakeeyo. Laakiin kolkay waxaan leeyahay maanta cimaamadi inaga socon maysa, masabaa inaga soconayo ummadda reer Somaliland ama Soomaaliyeed oo aynu matalo sidaynu u matali jirnay, aynu koonfur iyo waqooyiba gumaystaa uga kixinaynay ayaa laynaga rabaa. Waayahay, Habar Jeclo Bari waxaan leeyahay war isku daya ilaa shan xildhibaan kala soo baxdaan Burco. Iminka waydi ku yaryihin, intaa kala soo baxdaan iminka waan ogahay, laakiin ka kordhiya oo maayirka doono. Sababtan magac Habar Jecle laguu sheegayo soo Habar Jecle ma yihiin dhadii? Haa, Habar Jeclaynu nahay, weligeen mid baynu ahayn. Sax gobanimodhi. Waayahay, maayirkaan doonayaa maanta inanka iyagaa taagan hala dhiso. 18 oday oo qoor weyn un dir. Xataa walaalayaal, maanta Habar Jeclaynu nahay, waa inala dhisaa maayirka, waa nalagu dhisayaa. Wakaa Garxajisna u barya taga, waa tolkii. Marka xildhibaanadooda u barya taga, wuu isxariifiyey. De adeer, de adeer, adeer, Garxaajisuunu tago xataa maayirka idinkaanu idiin haynaa, ku-xigeenkana na siiya. Miyaa dadka sida loo baxdilay, loo karbaashay, dabada loo gooye aqoon? Halkaa markay xaaladi marayso waxaad noqotay nin qof toosay. Xaqaaga bannaankaa la dhigayaa. Juuq markaad tidhaaho waa lagaa soo horyaacaya. Juuq markaad tidhaaho, walaahi oo bilaahi oo tallaahi waa lagaa soo horyaacaya.
Waayo dee Habar Jeclo bariyay maayir Burcaa waxaa idinku dambeeyey Maxamuud Xaashiga ayaa idinku dambeeyey. Miyaa garanaysaan maayir kale? Ilaa runta isu sheegaa la yidhi, saynu isu lahayn walaaladiin u daaya, u daaya, u daaya. Dee af Soomaaliga dhegayso waaye, bal adigu dhegxumada dhegayso iyo edabdaradan iyo ummaddan aan xishoodka garanayn. Bal nin iyo gabadh iyo islaan iyo oday waxa laygula hadlaya dhegayso, bal waxa lagu kabtamaya dhegayso, bal adigu gunnimadan dhegayso. Anigaa sidan layla hadlaya, ubadkayga maxaa lagula hadlayaa? Ubadkayga waxaa lagula hadlaya iska daayo, ubadkiisa maxaa lagula hadlayaa? Gidaar walba nin baa loogu magac darsaday, tuulo kasta nin baa. War waxani waa maxay? Aaway waxayga aniga baarqabadaydii? Waxay dadkan aan cidiba garanayna gidaar walba loogu soo dhejiyey. Kuwaygii magac iyo masabka lahaayo koonfuriya waqooyiba xoreeyey ma hayo. Michael ma hayo, Axmed Kayse ma hayo, Diba Caliyare ma hayo, Inadhoolay Cabdilaahi Maxamed Ducaale ma hayo, Dhukaal Axmed Yare ma hayo, Katifiqi ma hayo, Cawa Doonyo ma hayo, Axmed Quba ma hayo, Siiga Cir ma hayo, Muuse Bidaar ma hayo. Adeer gacali, waxay waxani Hawiye iyo Daarood iyo Ogaadeen baa nagu le. War raggii siyaasi.